Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale, waa waqti kale oo aad u qurux badan. Waxaan ku rajeynaya in waqtiga uu ku qurux badan yahay sida aan waqtiga u qurux badan yahay oo kale. Waxaad kusoo dhawaataan channelkayga. Fadlan haddii aad naga cusub tahay, subscribe noo saar si aan u helna saaxiib wanaagsan, share-ta nagu dhiirigeli si aan u helna saaxiib adigoo kale oo qalbi wanaagsan, commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran taariikh nololeedka Sheekh Axmed Deedat, halgamaad diimeed oo dunida bedelay. Magaciisa oo dhammaystiran waa Axmed Hoosin Deedat. Sheekh Axmed Deedat wuxuu ku dhashay magaalada Suurad, gobolka Gujaaraad ee dalka Indiya. Isagoo 9 jir ah ayuu aabihii u raray Koonfur Afrika, halkaasuu ku bilaabay nolol cusub oo adag. Wuxuu bartay af Ingiriiska isagoo aan dugsi sare dhammaynin. Sababtu waxay ahayd baahi dhaqaale, taasoo ku khasabtay inuu shaqo bilaabo da'yar ahaantiisa. Sidee ayuu u bilaabay raadinta aqoonta diimeed? Sheekh Axmed Deedat wuxuu la kulmay dhalinyaro Masiixiyiin ah oo mar kasta weerar ku ahay Islaamka. Iyagoo isticmaalayay kitaabkooda Baybalka ayay ku dhihi jireen: "Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ma ahayn nebi sax ah, Islaamku waa diin baadil ah," iyo waxyaabo la mid ah. Markaas ayuu bilaabay inuu akhriyo Baybalka si uu ugu jawaabo. Wuxuu si qoto dheer u bartay kitaabka Masiixiyiinta isagoo adeegsanayo akhris, isbarasho iyo su'aalo maskaxeed. Markii dambe wuxuu bilaabay muxaadarooyin dadweyne oo ku difaacayo Islaamka, isagoo adeegsanaya Baybalka oo uu kaga aqoon badnaa dadka Masiixiyiinta ah laftooda. Doodihii ugu caansanaa uu galay waxaa ka mid ah "Is the Bible God's Word?", "Muhammad in the Bible", "Was Christ Crucified?" Doodihii ugu waaweynaa wuxuu la yeeshay Pastor Jimmy Swaggart USA, Anis Shorrosh Falastiin Masiixi iyo dad kale oo caan ku ahaa doodaha diinta. Muxaadaraadkiisa waxaa laga duubay kumanaan fiidiyow, waxaa loo turjumay in ka badan 20 luqadood. Markaskii daawada ee IBCI. Sheekh Axmed Deedat wuxuu aas-aasay Islamic Propagation Center International, IBCI, xarun lagu barto diimaha iyo loogu difaaco Islaamka, lagana qaybiyo buugaag diimeed. Waxaa buugaagtiisa loo qaybin jiray si bilaash ah. Qaar ka mid a buugaagta caanka ah waxaa ka mid ah The Choice, Crucifixion, Combat Kit Against Bible Thumpers. Sanadkii 1996dii Sheekh Axmed Deedat waxaa ku dhacay xanuun fidsan, kaas oo ka dhigay afla'aan iyo cuuriyaan. Si kastaba wuxuu noolaa 9 sano oo xanuun ah, isagoo weli si firfircoon ugu dhiirigelinayo dad badan Islaamka. Wuxuu geeriyooday Agoosto 8dii 2005tii isagoo 87 jir ah. Janaasadiisa waxaa kasoo qayb galay kumanaan qof. Dhibco xusuus mudan oo Sheekh Axmed Deedat ku tilmaaman: wuxuu u hadli jiray si hufan oo cilmiyeysan, cod sare leh. Wuxuu ahaa geesi caan ku ah difaacidda Islaamka qarnigii 20aad. Waxaa laga bartay in Islaamka lagu difaaco cilmi iyo xigmad ee aan xanaaq iyo dagaal ku salaysnayn. Xitaa dadka aan Muslimka ahayn ayaa qadarin jiray dadnimadiisa iyo doodiisa cilmiga ku salaysan. Muuqaalkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Barow, kanina waa channelkeyga. Waxaan si naxariis kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad asxaabteena kamid tahayna, share-ta nagu dhiirigeli. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.